Maalin Alla keeno Qur'aan akhri. Subxaan Allah, waxyaabaha la yaabaysa, ikhwaani, waxaa ka mid a Qur'aanka Ilaahay wuxuu u qeybiyey 30 jus. Jus kasta waxaa loo qeybiyey laba xisbi, xisbi kasta waxaa loo qeybiyey afar rubuc. Weligaa ma isweydiisa waayo column column loo goobagoobaynaya Qur-aanka? Waxaa la rabaa oo lagu tusayaa inaad yeelatid goob ama wardi joogto oo Qur'aan. Haddaad jus awoodid, haddaad awoodid hal xisbi, haddaad awoodid hal maqro, haddaad hal page awoodid. Laakiin haddaad rabtid jir noloshaada baraka inay gasho, farax inaad ku noolaatid, shayaadiintu inay kaa cararaan, gurigaaga shaydaanku inuu ka fiigo, waxaad ku dadaashaa inaad Qur'aan akhrisi maalin kastoo noloshaada ka mida. Guri Qur'aan lagu akhriyey shaydaan ma soo galo, hadduu soo galona kuma raago, waswaasna ma soo galo haddaad Qur'aan joogtaysid.